Caawa Muqdisho oo dhan ayaa madaxeeda furan yahay. Markaan kulligeenba madaxeenana furan, waan ku soo dhoweyhaynaa, waxaan kuu rajayhaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka culus oo kugu asturo kuuna fududeeyo. Sharaf ayay noo tahay inaan caawa halkan munaasabaddan casho sharafta iyo soo dhoweynta iyo hambalyayntaba isugu jirta aan ku soo dhoweyno guddoomiyaheenna cusub, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir, bulshada caasimadda qaybaheeda kala duwan, waxaan halkan si diiran kugu soo dhoweyhaynaa aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo runtii annaga oo aad iyo aad ugu faraxsan ee doorashada lagu doortay xilka hoggaaminta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku ballan qaadayaa inuu hiil iyo hoo iyo wada shaqaynba uu la garab taagan yahay adiga hoggaamintaada iyo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aan rumaysannahay inuu hay'ad muhiim u ah oo dastuuri ah, hay'adda dalka ugu sarrayso oo wax badan runtii tiirdhexaad ugu ah dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, inaad maanta hoggaankeeda lagu doortay. Waana ku faraxsannahay, hiil iyo hoona waan kula garab taagannahay. Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, runtii oo marxalad waxay ku sugan tahay ay aad u horumarayso, horumar dhinac kasta leh, hadduu ahaa lahay dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta caasimadda Soomaaliya, oo runtii aan aaminsannahay arrintaas in ay tahay dadaalka dowladdeenna Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne dal xoreeye ay ku bixisay nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, inay Muqdisho xasiloonidaa ku heshay, horumarkaana ay ku gaartay. Baarlamaankeenna Soomaaliyeedna, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, runtii 4-tii sanoo lasoo dhaafay door weyn ayuu qaatay, shuruuc runtii muhiim u ah horumarka waddanka dhinac dhaqaale, amni, siyaasad iyo dhinac kastale ayaa baarlamaanka baasgareeyey. Markaan halkana waxaan rajaynaynaa inuu halkiisa ka sii wado. Muqdisho iyo waxa ay rabto waxaa runtii soo gudbiyey barbaarti gaashaaman iyo kooxihii fanka. Sidaas ayaan annagana waxaan leenahay caawa Muqdisho dhan ayaa madaxeeda furan yahay. Markaan kulligeenba madaxeenana furan, waan ku soo dhoweyhaynaa, waxaan kuu rajayhaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka culus oo kugu asturo kuuna fududeeyo. Mudane guddoomiye, adigaa kelimadda rasmiga caawa iska leh, ku soo dhowow mikrofoonka adigoo mahadsan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye, soo dhowow.